Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta u dhoofay dalka Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta kormeeray shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boosaasana waxaa lagu daafuray jaamacad cusub oo lagu magacaabo Horn International University. Qodobadaas iyo qodobo kale aad kaga bogan doontaan akhyaartiina daawanaysa warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Goordha u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran.